Waxaynu ka soo qayb galnay barnaamijka bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa Book Fair. Waxaa garabkayga ku sugan Ustaad Cabdikhaaliq Baashe oo nagala soo qayb galay barnaamijka, isaguna kasoo qayb galay. Waxaynu ka yar wareysan doonaa bal ahmiyadda ay leedahay soo bandhigidda bugaagta in maalin gaara loo qoondeeyo, dadkana lala wadaago. Soo dhow, ustaadkayga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay adiga iyo tiimka Rajab Mediaba. Runtii waa markii afaraad ama kalkii afaraad ee xidhiidha ee aan kasoo qayb galayo book fairka noocan ee magaalada Hargeysa weliba ka dhacay. Waxaan aada uga xumahay sanadkan buuggii aan turjumay inuu ka qayb noqon waayey, uu gadaal uga dhacay oo waqtigiisa uu ka habsaamay, laakiin aan rajeynayo in book fairada dambe hal buug maahee laba iyo saddexba aada ugu iman doontaan. Runtii maanta oo kale in la isugu yimaado goobo noocana waxay ruuxda iyo nafta quudinaysaa rajo iyo diilo ah inaan weli aanu ka dhammaanin adduunka akhriska. Inta adduunka akhriska iyo buugta iyo qoraalkeeda iyo howlahaas ay ku socdaan, waxa weeyaan waa inta aynu baaqiga ku siinahay, weli aynu rajo iyo diilo aynu leenahay, aynu noolahay. Waan ku faraxsanahay mar labaad in aan waxa weeye maanta aan kasoo qayb galo kalkii afraad. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysataan, dhalinyarada oo dhan ay ka wada faa'iidaystaan. Dee waan joognaa 6da cashaba haddii Ilahay
Ustaad, waxaad iga warantaa qeybta turjumaadda, imika caalamkii turjumaadda soo gashay, The Highlighted Yellow.
Laba buug baan hadda tarjamadiisa midna dhameeyey oo mid uu soo baxayba dhowaan wuu soo geli doonaa suuqa. Buugga waxaa la yihahdaa Xasil. Waxaan kasoo turjumnay buuggii Fadma la odhanayay ee uu iska lahaa Cumar Al Cawda. Buugga labaad ee hadda tarjamadiisa aan gacanta ku hayno ayaa Mumayis Bil Asfar la yidhahdaa. Bulsho badanna way ogtahay. Runtii aad baan wallaahi ugu faraxsanahay inaan
Buuggaas, ustaad, Mumayis Bil Asfar, The Highlighted Yellow, waxa ugu weyn oo qofka akhriya uu ka faa'iidi doono markuu soo baxo maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaa ka mid a buuggaas wuxuu ka hadlayaa horta safxad walba waxaa ku qoran sheeko iyo quote, dabadeedna wuxuu u qeybsan yahay qeybo aada u fara badan oo kala duwan, tusaale ahaan wanaagga, sabirka, waxbixinta, dulqaadka. Yacni wuxuu leeyahay sections kala duwan. Dee kama sii hordhacaya buugga, xiisaha ayaan ka dilin. Waan rajeynayaa in marka uu soo bixi doono insha Allah, laakiin kan kasoo horeynaya Xasil ayaa runtii aada uga saameyn badan. Waana rajeynaya insha Allah inuu bulsho badan anfici doono. Aniguna waan ku faraxsanahay industriga waxa weeye tarjamadda inaan soo galo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu asturo. Dee dhammaantiin bakheer baan idin rajeynaya.
Ustaadkayga, aad baad mahadsantahay, kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga ah.